Masaakiina qaadatid, kan kula joogo soo kaa carari maayo.
Waa cararaya.
Markaad caruur iyo dumar iyo da ama tiraad dadka hala laayo, dadka ugu soo noqon maayaan, guryahoodu waa iib, hebleheblo ku qorato, mid kiila baasaasita, mid askar galayso ku dhahaysa guryihii waa kuwa sariirahoodii, alaabtoodii. Oo maxaa noqonaysaa? Marka mooryaa baatee, maxaa noqonaysaa?
Cajaayib.
See dowladnimadii beeda marka, see dadkan beri see beri dadka odhan kartaa waxla yeesho?
Ma jirti, ma jirti caqli ma abti gebigeedaba. Eege, TikTok baa laga hogaaminaya, soo ma ogid?
War wax abtiyo
TikTok baa laga hogaaminaya. Waxaanaynu inagu naqaanay
Caqli kale, caqli kale ma jirto, TikTok baa lagu
Waxaynu naqaanay dagaal rag wada galee, dagaal dumar iyo qurba joogi hogaaminayaan. Waa TikTok hadda, waa TikTok.
Abti, saaka waxaan arkay, mataqaanaa, habla arabo waxay joogaan kililka shanaad bay joogaan, waxay leeyihin kaas waa soo bilaabatay, jabhad waa bilaabatay, gabdhahaas codaya.
Bal ka war.
Kililkay joogaan, kililkay joogaan.
Haya, dumarkan hadhow yaa guursanay markay raggooda mariyaan? Rag ma loo haya talo? Ma eyda duurjoogtaa baan usoo guraya.
War dadkii waaba dhamaa, raggii waaba dhamaadayba.
Duurjoogta haddaba dumar oo guursada eyda iyo yeyda iyo waraabayaasha.
Abtiyo albaab, abtiyo albaab kuu sheegaya, Soomaali ilaa taariikhiya qabiil kasta iyo reer kasta waa isleeyihin, laakiin dagaalkoodu dagaal ma ahayn.
Dagaal la yaqaano aha, dagaal la yaqaano.
Midda kale abti, hadda waxay ku xun tahay adduunku shan qaaradood soo maaha? Shanta qaaradood caawa waxa Ceergaabo ka dhacay waa laga daawanaya, waxa Qurluud ka dhacay waa laga daawanaya, waxa jiid walba ka dhacay waa laga daawanaya, waxa ka dhacay kililka waa laga daawanaya. Shanta waana recording. Markaad meyd gaari ku xiratid iyo markaad mid meyd ah qof dhaawac le nin hooyadaa wata faqash baas, maxaad ninkaa soo waday? Mar hadduu qofkaa qabatay, adigu dowladnimaa rabtaa, dowlad baa rabtaa, maxaad jamadu noqotay? Dowlad baa
Isaga iyo eyda.
Anigu maxaa jabhad kaa dhigay? Waxaaba leedahay xuduud baaba tagayaa, dowlad baan ahay, calan baan istaagay, dowlad baan ahay oo dad baa waxbaaba shay wasiiruhu magacaabaya ciro hadda dhulba haddii wartigeliba ku dariya dadkiina saas.
Balqoodhaa iyo anigu waxaan la yaabay niman lala dagaalamayo iyo afar wasiir la siiye, laba iyo laba.
Dadkiiba guryahoodii baa dhaqaysanaysaa dadkii.
Waa caqliga doofaarkaa wey.
Baad miidiyaa waraysaa kii meydka, kii dhaawacayo, kii miskiinka ahaa, iyo waxaad ku hadlaysaa wax dad kala fogeynaya. Wallaahi baan loo imaan karin Ceergaabo la imaan maayo, wallaahi baan daaro. Maxaa jihad baa noqotay? Iskuul baa maxaa noqotay? Jihad baa noqotay marka dowladnimadii marka dee qabiil qabiil baa jihad USC iyo SBA, nin walba ha noqdo, nin walba gurigiisa ku joog, jabhada wey caadi. Dowladnimadaa laga tago waa right, laakiin caqliga maanta hadda waqooyi ku baaba'ayso ama waqooyi yaallaba ama reer Shiifa hadda ee waraanba oo qaabkaan, wallaahi bilaahi tallaahi, 91-da USC baa ka liitaa, USC baa ka liitaa. USC du media ma haysan, kuwa kalaaba ka liitan. TikTok baa saa loo wadaa, maydkii baa la daldalaya, cayda odaga qaylinaya, habarta qaylinaya, dadka qaylinaya, dad baa dadka hala gumaado, hala laayo, ha laga jafo guryaha, guryahooda waa dililiqo laabta ka hor waxa abti marka rogaskaa sheegi jirtay weeyo ummaddan.
Ha, waddadii ha raqlaysa isugu wada imanaysaa.
Halkaasay wada gashay. Marka inagu waa u ducaynaa.
Waa u ducaynaynaa inagu, ha, inagu halkaa wanaagsan un baynu ka eegayna.
Abtiyo, qof qol fadhiya oo Ilaahay aqoon baa dadkaa isku leynaya, qol fadhiya, qol la.
Waa run.
Wuxuu leeyahay kac kac iyo gabar xunoo waxay tahay la aqoon iyo oday xunoo. Ummaddaa waa rugmaysaa. Ilaahay ummaddaa ha u sahlo, waa u ducaynanaa. Wallaahi bilaahi salla, abti, adduun iyo aakhiraba waxaad janno ku galaysaa haddii la nool yahayna laguu markhaati furaya qof xaqa u heliyaa soo dulmiga diida. Ilaahay khayran ku siiya.
Aamin abtigedigeenba, jasaaka Allah khayr. Waa yahay.
Waxaas waa iska
Karkariye.
Ya.
Ahey. Su'aalow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo aaladaba.
Aad baan kuu salaamaya adeer, aad baan kuu salaamaynaa aad.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wax meel fiican baad ka wadaa. Raggii maadigaa ka hadhay idaacad la dhegaysto oo si miyir qaba ka hadla oo qof caadiya oo miyir ku jiro oo damiir leh oo dadnimo leh, adiguba dadkii ku hadhay. Waxaan ka in yar waxaan soo bilaabayaa Beri baa waxaa jirtay markii aaladda la isticmaalayay ee nagu cusbayd, waxaa lagaga bilaabay qaadhaan iyo lacag iyo ururin iyo reer hebel iyo caynkan. Haddana waa tii lagaga bilaabay aaladdu si fiican waxay u gashay 2012kii, xilligii doorashadii Farmaajo ayaa xoog loo isticmaalay.
Sax.
Markaa waxaa soo baxay dad fara badan oo la odhan jiray waxa weeyaan waa nabad iyo nolol iyo batriyot iyo jamaahiirta magacu ka yimid iyo muwaadiniin oo markaa dad aan is-aqoon oo adduunyada daafaheeda iyo dal gudihiisa ku jira oo dhalinyaro abaa isku wada xirmatay.
Waa gartay.
Marka ninkaasna intii dadku ka guuxaysay ahayd sharafta iyo ciidanka iyo dadnimada iyo isaguna waa kii ka yara gaadhsiiyey Muqdisho Xaawataaka iyo Sayidkii iyo Muqdisho yara dhaldhalaaliyey, ciidamadiina ku yara hagaajiyey, dadka diilaa soo yara gashay. Adigii ogaayoo nimanka maanta haysta Xasan Sheikh iyo yidhaahdeen Sayidka 2 milyan baa ku baxday, Xaawataaka lacag baa ku baxday, because may rabin taariikh Soomaaliyeed inay soo noqoto. Malaha waxay rabeen jabhadahooda inay dul saartaan. Marka halkaa markii muddo la waday waa tii la iskugu tegey ilaa Waqooyi, ilaa Muuse, ilaa cid waliba, ilaa Jubbaland, ilaa Axmed Madoobe, ilaa iyo Garowe la iskugu tegey sistamkaasi inaanu hana qaadin. Waa kii la iskugu tegay oo hana qaadin oo soo baxay. Markaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo maaragtay Danay soo noqday, ninka la yidhahdo Muuse hawshiisii waa kaa watay Danay, ninka la yidhaahdo markaa Muusena waa kii isku qaaday Khaatimo isku qaaday. Halkaa markay bahashu marayso ayaa waxaa la isku bedelay cid kastaba maxaa ku wada nabad iyo nolol ku jiray qabyaalad bay isku bedeleen.
Waay.
Qabtaay celiyaay celiyaay qabtaay, TikTokii Facebookii baa laga guuray, TikTok baa soo furto, TikTok baa loo wada guuray.
Waay.
Waxaa noqotay in lacag laga samaysto.
Waan gartay.
Waxaa noqotay in la yidhaahdo reera competition gelaya.
Waay.
Ree hebel ba ree hebel u dhacaya, cay libaxye ii soo dir. Way soo socotay dagaal, Khaatubaa dagaal gashay. Waa Muuse waxa weeye oo kii dadkaa 8da bilood madaafiicda ku dhigayay.
Sax.
Waa tii de Burco iyo Hargeysa laga loo ciidanka qaranka fasax bucuba Muuse ciidanka fasax soo soco. Calaa kulli xaal maanta halka ay marayso waa adiga arka. Horta markaan soo qayb ka soo qaybiyo ku soo noqdo dowladdii odhanaysay anagu Muqdisho ma nihin, anagu koonfurtu dhowr iyo toban dowladood bay u qaybsan yihiin, anagu Xamar ninkaasi ma xukumo, koonfuryadaa isqaybqaybinaysa, Shabaab baa joogta, waxaa jooga Afrikaan baa jooga. Today 2024 G36 iyo SSP ma joogaa maanta? Qarankii Somaliland ma leeyahay?
Qaar xanuunsanayaa noo soo gelaya wado.
Iyo ciidamadii beelaha madaniga, ciidamadana madaniga oo kaabayo oo taageerayo ciidamadii qaranka. Halkaa waxaad aragtaa waxay noqotay dowlad sidii imika Lubnaan oo kale, aan dowlad ahayn, laakiin Xisbullah iyo Xamaas iyo Abusura iyo Abusunni waxaasi ay awood leeyihiin. Kuwaas dowlado kale waaweyn baaba caawinayaba oo dee Israa'iil iyo waxbaaba lagu dagaalamaya. Laakiin kuwani ujeedadeedu maanta waa adigaa arkaya, iska daa raggii, dumarkii inay soo galaan, ay intay khad soo qaataan ay leeyihin gurigaa hebel anagaa leh. Waana taariikh aada iyo aada u xun runtii. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysana mas-uuliyiintii iminka Ceerigaabo ama madaxweynaha Ciro marka uu leeyahay, anigu hadalka mid baa ka yaabay, markuu leeyahay hantida ummadda goboladaasi dib baa loo soo celinaya, oo miyuu ku daro hantida dadkii ka qaxay Ceerigaabo yaan khadna lagu qorin, yaanan la billiqaysanin, amniguna ha ka shaqeeyo, ha ilaaliyo, ciddii lagu arkana xarig weeyaan. Oo intaasaaba hadal ku fulan yahay. Marka uu halkan ka leeyahay Bal u fiirso, nabad baan gogol baan dhigayaa nabad ah oo biduun shuruuda. War hadda sidee nabadda kuugu soo fadhiisanaya? Gurigaygii baaba la haystaa oo ina yar isku qiyaasaysaa. Miyaad ka waxaa igala qurux badan inaad tidhaahdid gurigii Karkariye lama qaadan karo, gurigii Dube lama qaadan karo. Anigu hor saasaa lagu fakeri lahaa. Haddaan iminka gasho aan galo kabaha Dhulbahanta haddaan xidho, dee waxaan dhegeysan lahaa markuu yidhaahdo guryihii ummaddaasi ay ka qaxday waa shareecada iyo anigaba anaa ka mas-uula gurigan. Qofkii lagu arko, wiil iyo gabadhba ha noqdeen ama ciidan ha noqdeen ama beela ha noqdeen, guryaha raggii dadkii isku agtooda ka soo wareega waa xarig oo uu ka dhabeeyo oo lasoo qabto oo la arko ayagoo askarta intay qabqabtaan jeelka lagu soo gurayo oo xataa Madheere la keenayo. Dadka waxaan odhan lahaa, wallahi ninkani waa ka dhab wadahadalkan, waa ka dhab, maxaa la yidhahdaa, gogoshan uu fulinayo. Dee waa kaa intii dhagaxaygii yaraa ee meesha ii yaalay ii ilaalinaya. Yani waxba waxbay keentaa. Taa anigu kumaan arag. Tan labaadna, maanta awood ciidan meesha ma hayo. Adiga arkaya 72kii askarta la yidhi beela maaragtay ku biira. Waxaana kuu caddaynaya maanta Somaliland waxaa awood badan ciidamada beeluhu ay haystaan, waayo kimistoodii, dharkoodii, dawadoodii, qorigoodii, rasaastoodii, dad baa ilaa iyo qurbaha ilaa iyo gudaha u tafaxaydan oo sidaa ugu shubaya. Ninkii askariga ahaa ee oog fadhiyey ee 100-ka dollar qaadanayey ee joogso la odhanayay, stop, ee amarka ee xerada soo gelayay, waxaa ka awood batay inaan wuxuu doonaba hadalku doono qoraya, wuxuu doono laynaya, qabiil dabada gelinaya oo si ama se ha noqdo ama khalad noqdo. Anigu waxaan ka hadlaya nidaam baan ka hadlaya. Marka nidaamka noocaasa cudurkuna sideedaba wuxuu leeyahay waxa la yidhahda balaayadu madax la qabtay le daba la qabto ma laha. Haddii uu maanta imika waa wiigii labaad, hadduu aanu bishan, anigu bil baan siinaya, hadduu 30 dayskaa ku qaban waayo oo aanu ku soo afjari waayo ciidamadan beelaha oo xataa uu odhan waayo waa in aad ka baxdaan magaalada, waxaa ka mas-uula ismi aniga anaa lay doortay, anaa lay dhaariyey, aniga mooyaane cid kaloo ka shaqaynaysaa ma jirto. Odaga yara isaguna maayarka meesha fadhiya Ceerigaab waxa uu yidhi, waxaan waxyaabahan ka yaaba anu hadaladan ka kasda, wuxuu yidhi dadka xoolahooda ha la ilaaliyo oo hantidooda yaan la dhibaatanin. Yaa ilaalin lahaa? Ninka ilaalin lahaa waa adige, waa adiga. E maxaa kuu diiday inaad tirahdid hantidaa anigaa ka mas-uula, anaa ilaalinaya, mana dhici karto, ciidan baana ku salidaya? Maxaa qowlkaa kuu diiday? Laakiin wuxuu ku leeyahay ha la ilaaliyo. Hus yaa ilaalinaya? Bal ii sheego yaa ilaalinaya. Marka adigu sidaan u hadashay. Marka maanta Soomaali intan aynu arkayno way kasii xumaanaysaa. Iminka already waxaan inay imanayaan wakti waana waa sugayey, waana sugayey weligayba from the 91kii anoo inan yar ah ayaan waxaan aaminsanaa inay sidan aakhiritaanka one day aan kusoo noqonayno. Because why anaan u aaminsanaa? Waxaan sideedaba danta guud, sharafta, dadnimada, diinta, dhaqanka hadday ummad ilaali weydo, waxaa imanaysa inaad halkan oo kale aad soo istaagtid. Waa adiga arkaya aad iminka dagaalkii ka dhacay kilinka shanaad ee Arab iyo jilib Arab ka mida iyo jilib ka mida ogaadeen oo ay isku dhaceen. Waa adiga arkayaa Hargeysa looga soo gurmanayo. Waa adiga arkaya ciidanka Liyu Boolisku meesha dadka ku wada laayeen, ayagiina lagu xasuuqay. Eg, ciidamada New Boolisku waa hal reer weeyaan. Hadda u fiirso, hataa waxay la garanayaa Mustafa Cagjar wuxuu garan waayey ciidamo isku dhafan oo ilaa askartiisii buu ku leynayaa meesha oo aan loo arag in ciidamo aani kale maaragtay hal reera. Sida iminka maxay ku kala duwan yihiin ciidamada New Booliiska iyo G36?
Ama SSB ama S
Waa same de, waa same. Waa isku mid.
Ama la yidhaahdo SSC, maxay mid walba Waa reer soocan.
Waa isku mid. Waa isku mid, waa
Haddii u fiirso. Marka caqliyan anigu horta waxa weeyaan sidaa markaan u eegay ummaddii Soomaaliyeed intan in kasii hooseysa ayaa imanaysa. Weli dagaalkooduna waa just a beginning.
Waa beginning.
Muu dhammaan, waa beginning. Waayo waxaad aragtaa dhalinyaradii, waxaad aragtay gabdho ku odhanaya halka ala dagaalka naga daaya, ala dagaal wiilashiyo qabto, ala hebel halay qabto ayaa la odhan jiray beriga. Dumarku dagaalka waxa weeye way celin jireen. Haddana waxay ku odhanaysaa Arabow inama askar baashow in adeerkayo ku jira ciidamada SSB oo Habar Jecla caawinaya, waxaan ka baryayaa soo noqo, soo noqo, hebelle waa dhintay, hebelle waa dhintay ma u sheegaysaa, hebelle kalena waa dhintay, adiguna kaalay dhimo. Hadda eeg.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaa la leeyahay cid waliba, gabadh walba waxaad arkaysaa waxay u yeeraysaa wiilal. Haddaba wiilasha la dhimanaysa dhimanayana waan eegayo, weligoodba aroos may aroosan, reera ma laha, nin sarifmay oo ilmo maanta ka tegayaa ma jirto. Adduunyadana waa ka mamnuuc inta badan dadka dhalinyarada waa la ilaaliya, waxaa loo ilaaliya jiilka dambe. Ciidamada had iyo jeer waxaa la geeyaa ama noqdaba nin wax dhalay. Ninka wax dhalay xataa markuu dagaalamayo xabadiisa iyo reason buu ku dagaalamaya, wuxuu rabaa inuu go back, inuu gurigiisa ku noqdo. Iminka ciidamada Maraykanka meel kasta oo ay joogaan Naagay carruur bay Naagay carruur bay
Waa la soo celiya, adeer. Waa run. Naago markay bays leeyihiin naagahoodaa laga daba keenaa say dib u noqdaan.
Wadiga arkay markay baxayaan ay ooyayaan, markay soo noqdaan ama lugha ka jabeen ama caan ka jabeen ay soo noqonayaan, ilmihii yaraa iyo carruurtoodii iyo qaar markaa aroostay baa la qaadaa, because waxaa la ogyahay ninka marka uu ciidanka uu ninku yahay nin mas-uula oo reer leh, wax ay damiirkiisu weli waa taagan yahay oo sawirkii reerkiisu daawanaya iyo ilmihiisii oo isleeyahay ku noqo. Laakiin nin aan gebigiisuba mobil buu haystaa black, sidee ku dhacdaa niman yar yar oo waxaas oo dhanna? Horta waxaa keenay sababta kulle cinda fitigal meel bay ka bilaabmatay. TikTokan iyo sawiradan SSC baa u bilaabay. Waxa weeyaan SSC nimankan Dhulbahanti ayagu nimankii Saaq ahaa ee 34-ka sannadood dowladnimada sheegaysanayay ee beenta ee go-a huwanaa eeg ee aanu lahayn war timir laftaa ku jirta nimayow, wax hoosta waxbaynu kaga hadalla, qabyaalad bay naga buuxday, inaga daaya oo dalkan aynu wada lahaano. Yaa ina fashiliyey? Waxa ina fashiliyey nimankaa Dhulbahanta ina fashiliyey. Dhulbahanta maanta waa kaa inaga dhigay jibhado. Iminka ayagu ciil ma qabaan maanta o dhan haddii la hadday Ceerigaaba xataa kusoo noqon waayaan, waxa weeyaan yaa jabhadda kaa dhigay, yaa halkan kugu baaburay, yaa maamulkaagii Hargeysa iyo Gabiila kusoo ururiyey? Ismi anigoo SSC yaa kugu soo ururiyey. Waa xaqaa'iqiya. Bal nimanka garan waayey inaan dadkan dowladnimo aanay u bislayn, Hargeysa nimanka jooga, nin waxtar leh oo ama wadaada ama muxuu ahaa madax dhaqmeeda ama la odhanaya ganacsata ama siyaasiya oo arrinkaa Ceerigaabo sii wadi kara ama Qorolugu dagaalada joojin karaa ma jirto. Adigii arkay ninka la yidhahdo Ciro, madaxweynuhu waa kii yidhi waxaan u baaqaya labada beeloodba. Automatic baa nimankii Garxajis waxay yidhaahdeen dhafoorkan kaa
Ha, korankaa noo kaa dhaamay bay yidhahan koran.
Annagaad huwantii noo raacday, Muusa kaa fiicnaa. Hadda muxuu yidhi marka? From that day waa marka wuu arkaya media wuu la socdaa, waa kan hadalka ka warwareegaya. Intii xukunkiisu wuxuu ku eekaaday Hargeysuu kusoo ururay, waana si u socoto halkaasay kusoo ururaysaa. Ceerigaabo Burco laga bilaabo ilaa Ceerigaabo iminka suuqa ugu fiican ee ugu qaalisan waa qoriga iyo rasaasta. Hadday u fiirso qoriga iyo rasaasta, maanta ninkii 10 qori haystaa wixiisu waxay noqonayaan dee guri bay u goynayaan. Guri inuu iibsado iyo inuu 10 qori iibsado, 10-ka qori baa ka qaalisan gurigii dhammaa ee fiilada.
Waa run.
Xaaladeenu halkaasay maraysaa. Soomaalida inta kalena horta sidaasay maanta ay tahay oo laakiin mid baa meesha jirta. Hawiya dee maanta iyagu reere is haysta maaha, oo ama jareerweynaha ma haysto ama eele iskuma haysto. Wax yaroo dhacdo iyo shabaab iyo dowlad iyo waxbaa la isku haya, laakiin meesha aada u quruntay waa xaggeena, waa halkeenan oo isku haystaan. Iminka waxaan garan waaye, war ma Dhulbahantaa la is haystaa, ma Harti baa la is haystaa, ma Daarood baa la is haystaa? Waxaa lagu odhanayaa Daarood baan is haysanaa. Daaroodka is haysanaa waa kee? Waa sheekadii la odhanayay xilligii Muuse Biixi, Farmaaja dagaal ku jiro, Maraxaan baa ku jira. Waayahay, taa haddaan tooda u raaco, haddii aan iminka idhaahdo Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa dagaalamaya, adigu Garxajisoo maxaad doonaysaa? Waa nin reeshiisa xaaqule, waanu hiilinaya. Oo haddaba waayahe, ninkan Dhulbahante iyo ninkan Majeerteen iyo ka Warsangeli isku hayb weeyaanoo haddii la eegana Harti, haddii la eego waxay la dhigmaan Garxajis, Habarawal, Arab individual, ila reerka ayagaas ka batay, ilaah uga badiyey. Laakiin marka la eego abtirsiiyo, dee Isaaq iyo Harti isuma dhigmaan. Dhulkana dee Ilaah baa siiyo. Waxa weeye maadaama iyagu waxay dhulka u bateen, way guuri jireen, dhulkan dadun baa laga riixi jiray. Halkii inagu dadkii marka baxaan aynu ka daba bixi jirnay, ila qolaba qolay nimankaa Garxajiska ogaadeen kubay sii riixi jireen, ogaadeen Garxajiskana Habar Jeclo baa sii riixi jirtay. Saasaa laisku daba yaallay. Faa'iido ma ku qabnay inaynu sii riixno? Ha, faa'iido weynu ku qabnay oo dee maanta ee ummadda Soomaaliyeed ay yani ay leedahay annaga dambaabnay, Ilaahay ka sokow, dee inama maynu xilleen oo maanta Oromaa Gaalkacyo deganaa lahayd ama Oromaa Burco deganaa lahayd, in yar oo xeebaha bay kusoo urur lahayd. Laakiin awowayaasheen berigaa ayagoo siryanaya ama geeloodii ama xoolahoodii ayay socdeen. Dad baa waxay ku odhanayaan Soomaalidu berigii hore way islayn jireenoo warseen iskumay lee jirin. Waxay ahaayeen hal hal laba nin oo isqabsaday, qoriga isku qaday, mag baa la iskaga qaadan jiray, markiiba waa la qaban jiray arrinka. Laakiin tan imka dee berigii hore TikTok muu jirin, berigii hore siyaasad may jirin, magaalooyinka layskuma laynayn, magaalooyinka layskuma baabiinayn. Marka inadeerow maanta anigu waxaan arkayaa dagaalka aynu gallay, believe me, waa dagaal muddo dheer. Ma t SNMta iyo USC da iyo SDF da iyo meel sokay hedo, maamul bay hedo, dad baa wax maamulayay. Tan yaa maamula horta? SSB yaa maamula? G36 yaa maamula?
Dee TikTok baa maamula TikTok.
Bal isweydiiyo, bal waxaad tidhaahda, bal waxaad weydiisaa, waxaan isweydiiyey nimankan yaa haddii la yidhahdo dagaalka joojiya, yaa lala hadlay?
Dee TikToka.
Hadduu jooga TikTok?
Dee meel walba, Yurub, North America, Carab, Soomaaliya.
Jooga anigoo waa anigoo jooga halka kooko ay jooga Ingiriiska, caruurtaydu aanay xanuunsanayn, iskuula leh, qaar shaqeeyaan, maasha Allah. Anigu haddaan xanuunsan dhakhtarka ugu fiican laygeynayo, shaqooyinkayga iska eryanayo, basaboor iska wato, meesha doono iska tegayo, fasaxa doono iska tegayo, ayaa inta telefoonkayga yar soo qaato, ayaa koobka shaaxa inta soo qaato, ayaa qolkan albaab iska soo xidhanaya, odhaya reerkana qaylada iga daaya, ha reerkeeni halkaasaan ka caytamaya, soo dira, sheergareeya. Maxaa igu dhacay aniga? Maxaan ka faa'iidaya? Waxaan ka faa'iidayaa oo keliya ninkaas waa geesi, waa libaax, waa ninkii reerkiisa isgarab taagay. Iminka anigoo kale nin xun baan ahay, mid u shaqeeya cid aan u shaqeeyaba la garan maayo. Mar Huwan baan u shaqeeyaa, mar Hawiyaan u shaqeeyaa, mar shaydaha kale aan u shaqeeyaa. Nin dadkiisa neceb baan ahay, nin Habaryonis neceb baan ahay, nin Isaaq neceb baan ahay. Waabay igu yidhaahdaanba Warriyo meel habruulismay inaar meihi, warriyo midkaan baa tahay, haa, midkaan baan ihita, war miyada qodax mameihi.
Sax.
Bal adigu waxaad doontiin igu yeedho, bal idinku waxaad doontiin igu yeedho, ama happy with that, waan ku ahay. Intii aniga maskaxdayda la xisaabin lahaa oo qofka maqaaxiid ku yeelan lahaa, araada waxa dhaanta aniga oo waxba laygu shuban. Midda kale, markaa dadka inta badan markaad eego eego eego, qaarkood waxay ugu jiraan ha lagu yidhaahdo waa free, okay, ha lagu yidhaahdo waa fiican tahay, dee caqli kale la kaalay oo dadkiina dhibaatay ku jira, dhibaatada sidan kagama baxaysaane. Maxaa kuu diiday? Soomaali oo dhan baa hal magaalo ku wada noolaan lahayd, hool Soomaali oo dhan. Hadda u fiirso caqliyadii halkaa keentay, kullu cinda fidigeella. Waxaa maanta Soomaali ka dhacaya meel bay ka bilaabataa, believe me, innagaana inaga bilaabatay. Dadeygii aynu 91-kii aynu goonay ilaa iyo yoomalhaada maalinba qayb baa go'aysa. Waa adiga arkaya saaka ugu dambaysay Denay muxuu ku leeyahay? Lacag baan samaysanaynaa, Soomaaliyaanu ka baxaynaayo ee lacag la yidhaahdo Puntland ayaanu samaysanaynaa. Hadda eeg caqliyadaasi, caqligii Dene maya, may waa nin la yidhaahdo Juxa oo Majeerteen oo SSDF ah. Waa caqligiisii uu lahaa, uu odhan jiray always. Ninkaas wuxuu yidhaahdaa sida SNM, sida Somaliland oo kale aynu Soomaali cunaha ku dhegno oo aynu 9 sano, haddaynu 2 sannadood adkay ilo recordku waa yaalaay, haddii 2 sannadood aynu adkaysano oo aynan xidhiirka u jirno Soomaalida inta kale oo dhan, koonfurta oo dhan oo diyaaradaheeda xidhnaa, waxay ima doontaa ayagoo cagaha inoo cagahooda hoostooda inoo yimid. Waa ficil xun moogta, yacni halkuu odhan lahaa war maanta inaga unoo baahan nahay, Soomaaliya inaga inoo baahan tahay, annaguna annagaa u baahan. Haddana wuxuu ku leeyahay hooyadii federaalkana, dee hooyo ubadkii cunto lama arag. Marka nimayow, marka sidaa aan u eegay, meel bay Soomaali ka nooleen, waqooyigay ka nooleen, waqooyigana maanta waa taabeela iskugu baxday. Cid kale cid la xalinayaana ma jirto. Walaa ciraa maanta G36 xukumin, walaa ciraan SSB xukumin, walaa ciraan Arab xukumin, walaa adigaa arkaya markiiba 5 cisho intii maalintii lala wareegay xukunka, Habarawal maxay samaystay? Waxaanu nahay qalbi wareeg baanu nahay, inta meel yaro beer isku soo qaaday. Because markii hore Garxajis baa buur fuulay, markaasaa wax ku keenteen. Soomaalidu caqli kale ma laha wallaahi. Markaa u fiirsan, businesskoodu waa isku mid, dagaalkoodu waa isku mid, gartoodu waa isku mid. Shalay buu nin buur fuulayo, aniguna banaankaan tegaya. Shalay buu ninkani goostayo, anna waan goosanaya. Shalay buu yaanyo keenayo oo ay u shaqaysayo, anna yaanyadii, anna yaanyaan keenaya iga garteen. Soomaali maaha dad creative oo wax ka duwan keena. Waxaanu nahay raadkii hore. Shalay buu waxa keenay nimanka le SSC ba waxay keentay in dadka la isku sawir, adeer macan fadhiiso, Faysal annaga ahayna, adeer macan isku sawirtay, waa kuwa isku wada sawiraya ayagoo caruurtii dadka la soo qabqabanayo. Waxaan oo dhami ay samaynayaan, cid walba waxay samaynaysa cid kalun bay ka aragtay. Marka horta ummad noocaasaynu nahay. Waxa wakti baana jiraya, waynu dhammaanayna. Horta intana way soo qabanaysaa, intii Ilaahay ugu talagalayna meeshan way ka baxaysaa. Iyadoo intan aynu ka jilicsan nahay oo aynu aada uga liidano oo aynu afkeenu jeel xun ku yaallo, ayaynu odhan doonaa kaa dhimay kugu dhimay, maxaa inoo talaa, oo aada aynu bahdilannahay. Hadda 5ta sannadood miya? Maya, wakti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin waxa aan iyadana walwal igelinaya dabka ka socda Somaliland ka socda inuu kelinka shanaad uu gelayo, inuu kelinka shanaad uu gelayo, waayo already halkaa waa laga daaray. Waana isku wada xidhan yihiin. Markaad eegtid qiimo ahaan eegtid, waxay halkay iskaga xidhan yihiin baan kuu sheegaya, waa xagga TikToka. Waa xagga TikToka. Dadkii la ilaalin jiray iminka ummadahan iminka Canada waxaa jira intaasoo kun oo jeelasha lagu hayo oo waalan, oo haddii la soo daayaana Canada jiray, oo qaarkood racist ah, Qaarkood xanuunsanayaan, qaarkood cirbad dadka la mudayaan, waa adigaa arkaya. Marka dadkii jeelashan lagu guri lahaa ee lahay lahaa. Kan labaadaan kusoo xidhayana, ummaddan dhalinyarada ah, until aan shaqooyin loo abuurin, until aan hantidooda inta la iska dhaafo dalka maal loo gelin, wallaahi qoriga waayo. Ninka dhalinyarada ee Burco jooga ee 20 jirka ah, ee hooyaday afar bay dhashayba matalanba, inkastoo aan ka badannahay, Burcaanu joognaa, waxba ma haysano, aabahay waxba ma hayo, waa iska danyar. Maalin walba waxaan 10 igu soo shabaab, waar waxba ma haye, dhaaf hooyo, waxaa ma hayso, waar dhaaf, waxba ma haye. Ma orod, wallahi ciidankaani G36 baan gelaya, waar galoon ha soo noqonin. Reebelow ina mari tiijeedo, ina mari aabeeda. Waxaan helayaa sigaarkaygii, qaadkaygii, naagta raba waa kubsanaya, dharka doona waan qaadanaya, timahaan la baxaya.